Bismillah, alla intaan miidiyaha ka maqnaa maxaa dad soo baxay. Shariif Ceeryaamo, horta anigu waxaanu ku naqaanay wiil halgamaayo dadkiisa la dareena, laakiin waxaadan hadda nin dhiiqaystay oo maxaan ku sheegaa tuubaraac ah oo dalka iyo dadka lacag lagu soo siiyaad horta u muuqata, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa waxaadan ugu hadlin cadowgii hadalladii uu ku hadli jiray, dadkii lacagta qaatay ee dadkan dalkan iyo dadkan inay dumiyaan, ma garatay, dhexda u xidhay, waxaadan hadalladoodii ugu hadlin baan kuu sheegayaa. Horta aduunbaa wax isku dhimaya, aduunbaana tuka cambaar leh jamaahiirtii SSC Khaatumo ka noqonayee. Horta cidna wax maad yeelin, adaa wax is yeelay. Waxaan markaa kuu sheegayaa horta Xaawataako horta googaradda uga fog. Xaawataako dalkan iyo dadkan iyadaa xoraysatay, ma garatay, iyadaana meeqaanka uu maanta taagan yahay gaadhsiisay. Xildhibaan baabay noqotay, anigu madaxweyneha baan ka dhigi lahaa. Waxaa kuu soo hadhay cadow Firdhiye, waad ku dhooqaysatay dowladdii SSC Khaatumo iyo Maakhir ama magacii kaleba waad ku dhooqaysatay, ma garatay? Xasan Sheekh iyo dowladdii federaalka Soomaaliya waad ku dhiiqaysatay. Marka adiga aniga waxaan kuu sheegayaa dalkan iyo dadkan iyadoo holac ka baxayo, ninkii labada sano u soo halgamay ee maxaan ku sheegay iyadoo dagaal ka socdo dowladda ka dhigay, maamulka ka dhigay uunbaa xukumaya. Waxaadan ugu dhaaran cadow Firdhiyana waa geesi geesi dhalay, laba xiniyoodla, magaratay, siyaasiya, nin loo dhaarto ama maxaan ku sheegaa lahatigo horta maahee taaliq. Dowlado dhan iyo madaxweyneyaal dhan ayaa lacag ku bixiyey, maxaan ku sheegaa, kuwo dhulbahanta oo siyaasiyiina ayaa furihiisii iyo xadhiggiisii waayey. Dowlado dhan baa lacag ku bixiyey, sheeye sokeeye, ma garatay? Ninkani marka waa ninay ka go'an tahay horumarka dowladdan la dhistay, ma garatay? Marka adiga iyo noocaagaas iyo kuwa kula midka ah umana dhaaran karaan, waxna ma yeeli karaan. Aduunbaa wejiga iska xumeeyey, fahan, waddadii lagugu yaqaanay aduunbaa ka leexday, ma garatay? Maamulkanna 6dii February waxaa loogu dhaarto laysku ogaa inuu dowladda federaalka hoos tago, ma garatay? Marka Xasan Sheekhna waxaadan ugu dhooqaysan waa madaxweynihii jamhuuriyadda dowladda Soomaaliya, beri iyo badba isagaa xukuma, ma garatay, isagaa la hoos tegayaa, ma garatay? Ama fad ama ha fadin waa lagu fadsiin, ma garatay? Adiga iyo kuwa kula midkaa. Marka waxaan iduu sheegayaa cadow Firdhiya nin loo dhaarta maaha, nin dalkan iyo dadkan baa gacan bira ku haya weeye, dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisaana raba, ma garatay? Adiguna shaksi baad ka tahay. Marka anigu adiga waxaan ku leeyahay waxba ha dhiiqaysanin, sameecadda adaa iska dilay, adaa isweji xumeeyey, ma garatay? Adigu taada ilaasho, ma fahantay? Waxaadan adiga iyo kuwa kula midkaana iduna oranin lama soo hambaliyeen, maamul lamay soo hambaliyeen, dowladdani hambalyo uma baahna, ma garatay? Ilmo yaroo maxaan kuu sheegay dhalashadii loo samaynaya maaha oo loo hambalyaynayo. Way tagto, way talaabsatay tani, duco iyo habaar iyo hambalyo midna uma baahnay, taa aamin, ma garatay? Waxaad soo qaaday garaadkii guud. Garaadkii guud waxyeel waxtar baad istiri, laakiin waxbaad yeeshay, waxaad ka dhigtay garaad dalkiisa iyo dadkiisa ageenisku ah oo kasoo horjeeda, ma garatay? Marka anigu adiga waxaan ku odhan lahaa cadow Firdhiyan wax ma yeeli kartid, cid kalena wax ma yeeli kartid. Cadow Firdhiyana isagaa mudan shanta soo socota inuu qabto, oo nin cusub oo hadda suur soo gashado shalayna ka cararay holaca annagu umaba baahnin, ma garatay? Marka haddaad lacag dalka ku soo qaadatay, lacaga waa cunide, Shariif Ceeryaamow, lacagta iska cun, ma garatay? Wejina hadda kuuma yaalo, jamaahiirtii iyo dadkii kugu xidhnaa iyo meeqaankii lagu hayay hoos baad uga dhacday, ma garatay? Waxaad ogaataa sidii lagu ahaa inaan lagu ahayn, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay jooja dhiiqaysada, dhiiqadanaad dhiiqaysanayso cidna wax kaga qaadi maysid, aduunbaad fistee faaskaagii cunay. Saasaan ku leeyahay anoo intaa kaaga badan.